Ololaha tallaalka jadeecada, maadaama ay tahay maanta outbreak uu ka dhacay gobolkeena oo jadeeco badan caruurtii saameyn ku yeelatay. Marka taasaa maanta wacyigelinteedii laga hadlayaa. Barnaamij kale oo ku lifaaqan baa jira oo aan isna laga maarmaynin marka laga hadlayo wacyigelinta, taasoo outbreakyadana sidoo kale ay jirto shuban biyood uu jiro marka laga eego deegaankeennan, iyadoo ay saameynayso abaartan maanta jirta oo si baahsan maanta goboladeena iyo deegaankeena inagu heegarsanaa ay shubankaasi uu ka dilaacay, taasoo labadaba maanta la isugu yimi bal sidii looga taxadari lahaa ama looga hortegi lahaa cuduradan faafaya. Marka maanta halkan waxaa isugu yimi guddi xaafadeedkii. Marka la eego magaalada Laascaanood, dhammaan guddidii xaafadaha, qayb walba xaafad ayaa laga socdaa, bal si ay nagala qayb qaataan wacyigelintan ballaaran ee la sameyn doono. Waxaa isu yimi maamulka gobolka laftigooda saameyn weyn ku leh, dhakhaatiirta, qaybta tallaalada. Marka waxaan leenahay kolley barnaamijkan furitaankiisu intaasuu ka kooban yahay, bal sidii looga hortegi lahaa shuban biyoodkan dilaacay, sidii loo maareyn lahaa. Marka maadaama xaafadihii aan isugu yeernay waa meelaha u badan ee saameynta badan ku yeelanaysa marka loo eego wasakhda oo kale, marka loo eego biyaha wasakhaysan. Marka aada u dhexgeli maayo, kolle qolada iga dambaysa unbaa hadlaysa, laakiin muhiimadda waa labadaa barnaamij oo isdhinac socda ayaa maanta furitaankeeda uu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dhammaan dadka meesha isugu yimid, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, maayirka, dhakhaatiirta, special waliba dhakhtar Nuux oo gobolka meel dheer uga soo sadacaaday, wax badan hadda caafimaadkiisii ka bedelay, isku duwaha caafimaadka gobolka, xaafadaha magaalada guddiyadooda, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, wasaaradda caafimaadka heer qaran qolyaha inagala jooga, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Dadkiina meesha isugu yimid xafladana soo ajiibay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Intaa kabacdi, sidaa laydiin sheegay, marka koowaad xafladda la daahfuraya waxay ahayd muxuu ahaa tallaalka jadeecada oo emergency laga qabanayay gobolada bariga laga qabanayay. Campaignkii weynaa waqtiga soo socda, bilaha soo socda baa la qaban doonaa, laakiin emergency ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF waxay qabanayaan campaign hordhaca oo ay ugu talagaleen in caruurta 5ta sano ka yar ilaa 6da bilood wixii awoodaha iminka la haye la sii geliyo, maadaama campaignki weynaa uu dib u dhacay. Sidaa daraaddeed caruurta lagu daahfurayo saaka ee tallaalka u bilaabmaya waxa weeye caruurta jirta 5ta sannadood ilaa iyo 6da bilood. Wixii 6 bilood ka yar lama tallaalayo, wixii 5 bilood 5 sano ka weyna lama tallaalayo. Taas waay ma lihin caruurta 5 sano ka weyna tallaalka uma baahna, laakiin qiyaasta la hayo, awoodda iminka la hayo, waxqabadka la hayo baa intaa ku salaysan, oo awoodda hadda la hayo baa intaa noqotay. Marka intaasaa iminka shaqada laga qabanaya, waana xafladaynu daafuraynaa. Xafladda labaad ee iyadana masaaka aynu isugu nimi waxa weeye waa xaflad aynu u baahannahay si qorshe dheer oo maxaa maaragtay muhiim ah in loo galo oo balaan iyo qorshe loo samaysto. Waxaynu kala hadli doonaa wixii duluuca looga baahan yahay, muxuu ahaa dhakhtarka ayaa sida loo qorsheyn doonayo balaanka kulley waa laga hadli doonaa. Iskuduwaha caafimaadka gobolka ayaa isaguna ka hadli doona siyaalaha loo qorsheyn doono. Waxa weeye shuban ballaaran ayaa ka jira magaalada hareeraheedu ka jira oo gobolku hadda ka bilaabmay. Waa ogtihiin Gol Janno inay ka jiraan xaalad disaster oo aada iyo aad shubanku u afargareeyey, weli dhimashadiisu waa socota, saakana wuu dhimanayaa. Buuhoodle waad ogtihiin gobolka Cayn isagana disaster weyn baa ka jira oo aan dee wax indhaha laga qarsan kara ahayn. Tuulooyinka kale gobolka aada buu uga bilaabmay. In markaa aynaan sugin, reer Laascaanoodna sugin inuu ku bilaabmo oo xanuunka magaalada ka bilaabmay inaynaan sugin, laakiin iminka talooyinkii lagaga hortegi lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa hadda aynu ka heshiino oo cid waliba meesha kaga beegan kaga dhaqaaqdo weeyaan waxyaalaha saaka muhiimka ah ee aan rabnay iyagana inaad ka hadashaan oo dadku ka hadlayaan. Qodobka koowaadna waxaa lasoo dalbay oo dadka meesha la isugu keenay waa guddi xaafadeedyadu, waa dadkii ay xaafadaha guddiyada u ahaa ee ay xaafaduhu taabanayeen ee lafdhabartana u ahaa magaalada iyo hawlaheeda iyo shaqadeeda. Marka inaynu ka wada hadallo arrintaas maanta danteenna ah ayaynu isugu nimo, qorshe iyo maamul aynu ka yeelano.
Qaaday xafladan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa aad wax Ilaahay looga mahdiy wey maanta hadday inoo bilowday ololihii tallaalka jadeecada oo kolley inta awoodeenna se warbixinta gabadha ku bixinaysay, age-ka la tallaalayo iyo in si wacan looga qayb qaato iyo inta team ee ku hawlan iyo qof tiimanka 105 samt baa haddeer gabadh laysiiyo report ah inay ku hawlan yihiin. Waxaa muhiimadda ah waxaa la tallaalaya waa ubadkeeni, cudurkan lagala dagaalamaya, in lala shaqeeyo tiimamkaas.
Lala shaqeeyo oo aqal walba way garaacayaan oo meel walba way taagan yihiin, in lala shaqeeyo, gacan la siiyo, guddiga xaafaduna qayb weyn ka qaataan. Taas waa tallaalka oo daafurkiisu uu yahay maanta aynu daafurlay xafladana iskugu nimi. Qodob kale aan u gudbaya waxa weeye, waad maqasheen kolley, waxaad maqlayseen Buuhoodle iyo Goljanno baad maqlayseen oo shubanbiyood ka bilowday. Shubanbiyoodku wuxuu ku yimaadaa nadaafad darradu ku yimaadaa, nadaafad darrada, cuntadoo la karkariyo, biyahoo la karkariyo, haddii labadaa la maro, suuligoo la isticmaalo, suuliga marka la nadiifiyo, marka la isticmaalo la nadiifiyo, iyo deegaanka gurigaaga ka wareegsan qashinka laga ururiyo. Shacabka intaasaynu gudbinaynaa, idina guddi ahaan haddaad tihiin guddiga xaafadaha intaa u gudbiya. Waxaa jira howlo kaloo technical ah insha Allah oo kolley waxaan dhaqso u dhisi doonaa kolley dad khubro ah waxaan yaqaana in biyaha magaalada soo gelaya, MCH-da soo gelaya ee magaalada, checkpointiyada intaan dhigno dad la daweeyo biyaha magaalada soo gelaya oo chlorinetii lagu rido. Chlorinetii hadda waa lasoo fududay, kinin baa laga dhigay. Booda 45-ka qaata, 45 midhoo kinin lagu tuuraya, 30 daqiiqo un bay la taagnaanaysaa. Ciidamadu aan xaniba haya intay dawada iyo isku tegayaan biyuhu. Marka taas waxyaalaha lafteeda in magaalada mar haddii shuban bilowday oo aad maqasheen gobolka Cayn iyo Goljanno oo ugu badan yihiin, in biyaha Laascaanood lafteeda la daweeyo, in haddii aad aragtaan shubanka tuulooyinka inaan la gudbin oo lala carcararin. Tuulada aad lagu maqlo in la yidhaahaa la xidhnaanta halkeeda ha loo daayo, yaan tuulada ku xigta loo qaadin, oo cudurkii qaabkii u gudbayey baa buu qayb weyn ka qaadan keeskii lala ordo oo tuulada ku xigta la geeyo. Waxa weeye shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan laftooda baa riski ah, kuwa ka shaqaynaya khatar ugu jira. Kuwa kolley wacyigelin baanu siinay qaabkii ay isu ilaalin lahaa, Ilaah wax ilaali waa u sheegnay. Laakiin mushkiladda taalla waxa weeye, Goljannaa qof ka yimi isagoo bad qaba, shululix buu ku dhacay. Waa layla soo hadlay, sidiisaa loo qabta intaanu magaalada soo gaalin, banaanku ku dhacay, tuulada baa dib loogu celiyey. Marka hebel baa shumaya, soo qaad, custaalka weyn keen, manhal keen. Waxaa gawaadhida haddii xaaladdu gawaadhidaanu kicinaynaa, ambalaasyaa jira, lambar baanu ku qoraynaa. Haddii wax alaarbana la arko oo kale aad aragtaan, dee shubanka weligeedba wax yar weyn ku dhex jiri jiray magaalada gudaheeda, laakiin wax khatara kolley waxaan howlgelinaynaa ambalaasyada hanaysanaa. Maanta waaba ladanahdo, ilaa saddex ambalaas baa noo taagan oo kolley magaalada gudaheedana ka shaqayn karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley ama shubanbiyoodka ha ahaato ama tallaalka ha ahaatee, diyaar garooba, diyaar inaad noqotaan oo haddaan dadkeenu baraarugsanayn oo waxaan ku baraarugsanayn waxba ma qaban karro. Haddayna inagu baraarugsanayn, guddigiina iyo hooyooyinkiina iyo annaga iyo caafimaad aan la iskarabsan, caafimaadka waxba ma qaban karno. 20 qof baan suu geeyey Farjanno, barba Buuhoodaa noo imanaysa iyo Wudhudh oo tiimo ka soo baxayeen, midh qaban kari weyn, Ilaahay unbaa wax qaban karaa. Marka waxaad ku diyaar garowdaan inaad wacyigelin nadaafadda deegaanka gudaha inaynu xaafadahaas ku kala bixinno. Waxaan umaleeyaa maayarku waa fadhiyaa kolley, insha Allah waa howlgal bay galeen oo ama ha noqoto meeshii wax lagu qalayey ama ha noqoto meelaha xoolaha lagu iibinayey, isas meelahaasoo kale wax ka bilowdaan oo wasakdu ka timaadaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maayarku waa fadhiyaa inay ololo qaadayaan iyagana dowladda hoose oo gawaadhidii cidda joojinaysa iyo chlorineta marka la daweynayo. Kow waxaa ka mid waa waxaa leer garanaya waxa weeye dowladda hoose iyo ciidanka booliiska. Anagu technical baan waa sheegaynaa un, waryaalo ma qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa. Runtii annagu shaqo gaara baan u nimi markii hore, laakiin dee shaqooyin kale inagu soo baxay. Gobolkuna aada buu abaabul weyn buu galoon. Shalay waan lix meelood baanu tagno oo aada looga shaqeynayo jadeecada oo farabaas nagu haysay dalka intiisa badan. Kolkaa afar gobol bay ahayd in laga shaqeeyo ay ku jiro gobolka Sool. Kolkaa halkan annaga naloo asaangareeyey, abaabul weyn baa laga galay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Dadka laga tallaalayaana waxaa weeye 6 bilood ilaa 5 sano. Si fiican bay ilaa shalatoo ugu socotay hawshu. Waxaa kaloo aanu aragnay dee cabashooyinkan iminka jira shuban biyoodka iyo biyahan wasakhaysan ee baabuurtu meelo kale kasoo qaadayaan. Horta biyahan chlorineta laba gobol baa loo qeybiyey. Halkan gobol tiim baa loo soo diray, tiimna Taleex baa loo diray. Tiimka halkan jooga nin Calaaca la yidhaahdaa ka madaxa, wixii chlorine looga baahday isagaa lagala xidhiiraya. Iminka Hargeysa laygala soo hadlayay. Tan kale ee chlorinationka waxaa muhiim ah saddex meelood in chlorinationka lagu sameeyo: guriga, gaariga biyaha sida iyo meesha biyaha laga soo qaado. Waa inay meeshaas u daweysnaadaan. Haddii meesha biyaha laga soo qaadayo dawooyin aan laga ilaawo amaanay daweysnayn, waa in gaariga controolka waa in lagu daweeyaa, sida uu sheegaya dhakhtarku imka.
Waa in controlka lagu 30 daqiiqo la sugaa, dabeeta la qaybiyaa. Taa markay kasoo gudubto, guryaha kiniin baa jira la yidhahdo Aquatab oo si fudud loo helo. Haddaanu jirin, annagaa soo dirayna, anaa mas-uulka oo soo diraya. Kiniinkaasu waxa weeyaan 20-ka litir xabad kiniina baa lagu ridaa, 30 daqiiqa la sugayaa, dabeeta waa la cabaya. Tan kale ee shuban biyoodka, waxaanu diyaarinay lix fariimood oo lagu kor loogu qaadayo hygiene-ta gaar ahaaneed iyo ta guud. Waanu diyaarinay. Imika waxaan ka imi iyadoo la rogayo, la badinayo qaybtiina. Dee inantan aan usoo dhiibi kusoo hagaajin doonaa. Gacmo dhaqidda ugu horeysa, cuntada iyo sidii dhakhtarku sheegayay iyadoona la iska hagaajiyo. 50% waxaa la ogaaday cudurrada la kala qaado. Cudurrada la kala qaado waxaa la ogaaday inay falxal la-aantu keento. Kolka waxaan ku boorinayaa inaad ku boorisaan dadka, dadkeena u sheegtaan inay wax kastay sameeyaan, hadday musquul galaan iyo hadday cunto diyaarinayaan iyo hadday ilma shaqsinayaan, inay gacmaha saabuun ku dhaqdhaqaaqaan, saabuun ku maydhaan. Dabeeto wixii inta haddii saabuun la waayana ay sameeyaan dambaska ay Xaliima sheegayso kale lagu maydho. Dambas haddii la waayo, ciid baa lagu maydhan karaa, ciid burciideennii caadiga ahayd, weelkaa lagu badhiqi jiray berigii hore. Kolkaa waxaan dee inii rajeyn, gobolkuna waxaan u arkaa imika sidaan imika ii muuqataa gobol usoo jeedaa danaha dadkooda. Inaad gobolkan waxaan ku boorinayaa inaad saa hawsha iyo dadaalkaa wadaan, inaad kasii badisaan, caynkaan ku wadaan.
Iyo hase yeeshee dhowr meelood baan rabaa inaan isdul taago. Sidaa ay sheegeen inta badan hadalkeesii, hadaladii iyo dee buhdii iyo sidii wuxuu ahaayeen iyo barnaamijku siduu ahaa waxaa sheegay dadkii madaxda ahaa ee iga horreeyey. Waxyaalo badan oo technicality ahaa, sidii wax looga qaban karona way ka hadleen. Runtii siday ahayd bay uga hadleen. Laba barnaamijoo isku guda jira oo isla wacyigelin guuda baa meesha hadda ka jira. Mid waa jadeecada, xanuunkan la yidhaahdo. Qoladeedan dhakhaatiirta aad baan uga warhaynaa. Jadeecadu dhowrkan bilood oo ugu dambeysay fara kulul buu inagu hayay, aad weliba carruurta aad buu ugu hayay. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddii loo allocate gareeyay carruurta 5 sano ka yar ilaa 6 bilood inta udhaxaysa, waa carruurta ugu liidata hadduu xanuunku ku dhaco. Dadka qofba qofku ka wen yahay wuu ka sahlan yahay. Dadkaas waa dadka ugu liidata. Marka ugu horreysa difaacoodaa hooseeya sidoodaba. Marka ku xigtana wax qof ismaamuli karaya ma aha, oo markuu xanuunsado qof ismaamulaya maaha. Marka dadka haddiiba aad baan ugu mahadnaqaynaa haddiiba dadkaa loo lagu bilaabay oo hadda haddii wax loo helay. Waana dadka ugu mortality, ugu dhimashada badan marka loo eego annaga inta hadda noo yimid. Aad bay kolley morbidityguna ugu badan yaga ugu badan yahay. Yacni inta number ee qof ee xanuunkan ku dhacay yagaa ugu badan, dadkaasaana ugu badan. Marka in xanuunkaas laftiinu, dadkiina shacabka ah, inaad ka la soo xidhiidhaan dadkan, dadka maaragtay u mas-uulka ka ah wasaaradda caafimaadka iyo WHO, wixii dee u markaa mas-uulka ah iyo rugaha caafimaadkaba, inaad markiiba la xidhiidhaan oo aad markiiba gudbisaan qofku. Talabaad, ilmuhu markuu jadeecadu ku dhacdo, waxaan ogahay waxaad leedihiin habit. Anigu markaan Laascaanood ka tegay waxaa la odhan jiray qofka dhiig baa la mariyaa. Haddana waa kasoo gudub, waxaa tiri maya, waa in bacaadka lagu xidhaayo, banaanka inta la dhigo bustayaal baa lagu didi jiray markii ugu dambeysay. Hadda waad soo yaro dhantaan, biyihii iyo waad siisaa, waad u qubaysaa, laakiin ceeb kale haddana la timaadano ah qofka dawo lama siin karo hadduu jadeecadu ku dhacdo. Jadeecadu iyadu wax ma disho, waxaa wax dilaa difaaca qofka ayay hoos u dhigaysaa. Waxba iyadu ma disho, difaaca iyo xumad. Marka waxaa dilaya qofka xumaddaa dilaysa hadduu ilmo yar yahay. Waxaa kaloo dilaya chest infection, yani laabta iyo bronchitiska, adigu bronchita tiraahdeen iyo waxaasaa adigu dilaya. Waxaa kaloo dilaya haddii ala beenaayo kaneecada oo kale hadday ku jirto oo kale, waa iska qarsoon, difaaca qofku iska celinaya, way soo baxaysaa. Wax alaala wixii adigu xanuunaya markaa ku jiraa soo baxaya. Marka qofka in kaneeca lama daweynayo, waa xanuun iyada dawo looma hayo, laakiin waxaan kale in la daweeyaa wuu yaraynayaa dhimashada, wuu yaraynaysaa. Isbitaallada ha kala biqina, geeya meesha idinku dhow ilmaha markuu xanuunsanayo, dawadana siiya. Dawadaa laydin qora, waa la eegaya, waa la baaraya, dawada la siiya, ha la siiyo. Ma aqaan midkan aad kala timaadeen waxaan aad aaminsan tihiin. Bal at least marka waxaad mid idinka goyn karan ilaa ay kasoo yaacdo, waxba yaalan siin. Bal markay kasoo yaacdo dawada at least siiya, haddii idin bal marka hore siinaynin. Laakiin ilmaha ku eeganina ilmihii oo sakraad oo xanuun hayo oo Pneumonia u dhimanaya ha iyaganin odhan jadeeca haysa. Taasi waa taa jadeecada, halkaasaan kaga baxaya. Taa shuban biyoodka, sida uu sheegay agaasimuhu Bile, meelo badan buu hadda kasoo bilaabmay. Buuhoodle waa run sida ay sheegtay gaas lafteedu, waxaa ka jirta disaster baa ka jira, dhibaato badan baa ka taagan. Meesha la yidhaahdo Goljanno hadda wuu ka bilaabmay. Shaqo fiican bay ka qabteen wasaaradda caafimaadku runtii, way controleen meeshii. Waxa ugu muhiimsana marka xanuunkan yimaado waa in la control. Xitaa waa xadiis rasuulka ah, moogta, meesha uu ku dhaco qofna yuu ka bixin, qofna yuu soo gelin, waa xadiis rasuulka ah. Marka meesha waa inaan waxba ka bixin, waa in booqashada la yareeya. Dadkeennan hadday madax noqon lahay, hadday shaqaalo tahay iyo haddii cid kale tahay, dadka booqanaya ha yaraadeen, dadka ka soo baxayana meeshooda ha lagu hayo. Sidaa uu sheegay Bilana, meel ku dhaco yaan la refer gareyn, marba meel ha loola isbitaal loola cararin, waa in meeshaa lagu hayo. Waa saasaa ugu muhiim, waa muhiim taasi, waa inaad gudbisaan warkaas. Ta labaad, xanuunkani muxuu yahay? Xanuunkani waa xanuun ku dhaca calooshu ku dhacaa, xidmaha yar buu caadiyan ugu dhacaa. Waxa ugu badan ilmu qofku wax dadka wax maaragtay wadnuhu isma taagayo, beerku ma xanuunayo, waxa ma xanuunaya, u shubmaya, fuuqbax baa qofka ku dhacaya. Fuuqbaxaasi markuu ku dhaco qofkaasi wuxuu u dhimanayaa fuuqbax simple, wadnaha istaagaya shab. Marka dee qofkii uu wadnihii waayo, wuxuu dhiiggii yaraado, wuu istaagaya. Marka qofka fuuqbax buu u dhimanaya. Marka haddii aynu biyo ka intuu markuu intuu biyaha dhigaba, xitaa intaad kasoo gaadhsiinaysaan biyo siisaan, xitaa waad badbaadiseen qofka. Xitaa intaad meelaha ka keenaysaan waad badbaadiseen. Biyo hala siiyo. Waa jirtaa dadka qaarba waa kala level level bay noqonayaan, qaar baa biyuhu waxba ka taraynin oo in faleebooyin la suro ay noqonaysaa. Laakiin idinku de horta bal ha hagranina inta aad tamartiina. Sidaa uu sheegayo, maxaa horta cudurkan badanaaba waxaa laga qaadaa biyaha, waxaa laga qaadaa nadaafad xumada, waxaa laga qaadaa oo ay ka mid tahay waxaa nadaafad xumadii wax badan baa hoos soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya cuntada oo aan la nadiifin oo aan la karkarin, oo cuntadii qabo xalay intaad dirtay, saaka intaad iska soo iska cuntay, waxa weeye waa ka mid tahay cuntada oo aan la diirinin, aan la nadiifinin, musqulaha aan la clean garaynin. Dadka qofka haddii qof waliba keligii uu intiisa isku ekaysiiyo, waxyaalaha badan lagu midmo ku fido xanuunka. Markuu qofku musqusha galo oo wax isku arko, ama ha isku arag ama isku argo, marka hadduu qofku aada u farxasho, saabuun musqulaha la dhigto, ha la farxasho. Dambas, exactly. Qofkii waayaana dambas ha ku farxay. Marka waa culba iyo cusbo meesha. Qofkii saabuunta waayana dambaska ha ku farxasho. At least ha la joojiyo chainka, ha la joojiyo transmission chainka, ha la joojiyo, wuu yaraanayaa qofka. Markaa dad u farxata, xataa haddaad waxaa jira qofkana markuu 10 qof ku dhaco, toddoba qof xanuunku ma ku arkaysid, shubankii waxba ma qaadeen, way qaadeen, carrier baa la iyagaa sidaya, iyagaa xanuunka la wareegaya. Marka haddaad adigu carrier taadan isku arag, haddaad tiraahdo waad fiican tahay, maybe in adigu belada masuubadii wadid. Marka farxalo, qof kasta ha ka bilaabay si inuu farxalano. Sidaa uu sheegay biyaha oo kale, good step, aad baan usoo dhaweynaynaa, really aad baan usoo dhaweynaa. Haddii la eego ilaha ugu daran horta kuwa joogtada ah waa easy in la meel ilaha fadhiya ee maaragtay meelaha dee ceelasha oo kale ay waa sahlan yihiin in la ilaaliyaa. Waxaa ugu daran kuwan uun socda uun moog tahay. Waxaase sida ugu systemka ugu fiican in la controlo biyaha de magaalada qasabada uma keenaane, booyadahaasaa keenan, booyadaha la ilaaliyo oo la control. Haddii wax badan baynu qabana dadkan soo gelaya meelaha xanuunadu ku dhaceen, haddii ay joojinana meelahooda ku contain gareynana, tallaabad fiican oo kale aynu qabana. Haddii qof aynu ku aragno magaalada, markiibana aynu la xidhiidhno. Sidaa uu sheegay, kolley committee baa jiri doonta, guddi baa la samayn doonaa wasaaradda caafimaadka iyo dadkan caafimaadka la shaqeeya. Dadkeena inteena kale aan wasaaradda ka shaqaynay, haddaynan la shaqayn oo isgarab taagin oo aynan wixii mana caal helayaan, waana ahaa wax qof iyo wasaarad qori qaban karaan. Haddayn waa inaynu dhinacyada istagna, wax allaa wixii caafimaad ama private ha haystan ama iya haysanin, waa inay isgarab taagaan. Waayo waxaan wax waa community problem, waa in inagoo dhan baa waxaan ina haystaan, waa inaan xalinaa guud ahaan, aan iska xalinaa. Sidaa uu sheegay, guddi baa kolley jiri doonta ahaan noqota ilaa xaafad, ilaa technical committee, ilaa heer gobol. Guddidaasaa kolley sida ugu dhaqsaa badan, suu gudoomiye suuduwuu noo sheegay, kolley waan shir bay kolley iyagaa soo allocate garaynaya in la sameeyo diyaargarow. Xanuunka haddaynu sugno Waa inoo imanaya magaalada hadda hadduu Laascaanood ku bilaabmo, disaster bay noqonaysaa. In aynu diyaar garowno oo maxaynu qaban lahaa, meeshii tegi lahaa iyo sidii loo qaban lahaa iyo dadkii aynu weliba waxaan aaminsanahay shirka laydinka qaybgeliyo qolooyinka xaafadaha mas-uulka ka ah shirarkaa hadhowto lagu qabanayo dabagelinta in waayo idinka wey dadka qaadaya, warka qaadaya ee xaafadaha gaarsiinaya, in laydinka qaybgeliyo, in aynu diyaar garowno, weliba dhaqso aynu diyaar garowno, waayo mar hadduu Buuhoodle iyo Laascaanood xaduma dhexeeyo. Baabuurka ka soo qaada hadduu doono waxaa soo qaadi karaa. Hadda waa inagu jiraa, hamoodinaynu haddaan shubankii bilaabin, dad badan baa soo qaaday. Ha, qaar baa intay soo fisitaariyeen cidyaha kusoo qaatay oo sida inala jooga. Marka aynu diyaar garowno, aynu diyaar garowno, aynu diyaar garowno. Aad baan horta idinku wada mahadnaqayaa.
Madaxda gobolka, madaxda hay-adaha, maamooyinka halkan fadhiya, Doctor Nuux, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan laba barnaamij aan isugu nimiyo: barnaamij ku saabsan jadeecada, tallaalka jadeecada, iyo barnaamij ku saabsan xagga shuban biyoodkiyo xanuunadan haddeer muxuu ahaa dilaacay. Waad ogtihiinoo jadeecadu magaalada muddo bay kusoo jirtayoo waana xanuun faafo oo waxaa laga yaabaa reer qura inuu saddex ciyaal inuu kaga wada dhaco. Dee taa tallaalkii baa laynoo bilaabayaaye, dadkii inaan ku wacyigelinayo xaafadaad ka timaadeen in dee tallaalkii la qaato, oo waxaa laga yaabaa qaar badan inay khaladba ka aaminsan yihiin. Taasi waa taa. Tan kale, muxuu ahaa, xagga nadaafadda ku saabsan iyo shubankan dilaacay, waan ognoo waddanka waxa ka dhacay abaar, beled iyo baadiye, meel walba qof walba halkiisa ku saamaysa. Meel walba waad ka waraysaanoo dad iyo dunyaba xoolihii waa dhammaadeen, wax yarbaa kasii hadhayoo waa tii barigaasha loo hayaamayoo haddeer ninkii dhowr boqol la tegey wuxuu wax yar buu la soo noqday oo aan naf lahayn. Dhammaanteedna haddaynan gacmahaas wada qabsan, dee waxba hagaagi maayaan. Haddeerto muxuu ahaa, haddaanu dowladda hoosannahay, oolada nadaafadeed baan doonayaan bilowno Jimcaha haddii lahaydno, oo magaalada wixii qashin yaallaan ka gurno. Qashinkiina iyo nadaafadiina haddaan muxuu ahaa layska wada kaashan, dee waxba ka socon maayaan. Oo aan gacmaha isqabsan oo qof quri ama koox quri waxba ma qabanayso. Haddaad laamigaa habeenkii soo marto, guri walba wixii uskag maanta hayay laamigaas ku soo daadiyey. Muxuu ahaa, haddii laysaa tallaabaa laga qaado ama alla ganaaxo, waa boqola kuwan kunoo guri noqonaya waxa laamiyada kusoo jeeday meeshaa ku qubay. Intaan la isganaaxin ama wax kale imanayn, muxuu ahaa, la iswacyigeliyo, dadkii dee loo warramo oo guriba guriga ku xigay iyo xaafadba xaafadda ku xigtaay, waxba aanan wacyigelin waxba socon maayaan. Tan kale, xoolihii waad ogtihiinoo haddeerto muxuu ahaa, ilaa shalay waxaan ka shirinay guddiga nabadgelyada, muxuu ahaa, xoolahan geela laado xaaladiis waa la socotaan, in magaalada laga mamnuuco oo kaantarooda lagu ballamiyo wax xooloo geela aan magaalada soo gelin. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhada qaar ka mid iyo qaar kaloo badaniba inay mudaharaadaan, yidhahdaan xoolihii baa la joojiyo, dhaqaalihii baa lala dagaalamaya. Waa dhacaysa. Beri dhexaasa bajaajkaan joojinayo, laamigaa damaa marno, tii naga qabsatay Ilaahay baa ogaa. Ummaddii o dhan baa nagu soo dhaqaaqo, tiri 500 oo bajaaja magaalada maro, risaaqadoodii baad goynaysaanoo xaggee may tahriibaano. Waxaan u tilmaamnayna waa laba laamiyo, waad aragteen oo isu muuqda. Haddii qof halkan taagan yaho, ka kalena laamigaa taagan yahay, haddaad yidhahdo ilo olo Cabdikariin Ololow, wuu maqlayaa. Bal haddii meel fog loolan lahaa, waddada dambe fogna loo tilmaami lahaa, dee maxaa dhici lahaa? Hadda waa ogtiino, qof walba meel walba xaafad walba waxa lagu qalaa ari. Magaalada dacaladeeda habar walba ama waxaa lagu qalaa ari. Waxaasaa waxa ka dhalanaya caafimaad darada. Geelaana koley waa joojinaya hadhow. Dee dadkii wacyigeliyo ninkaan ka rabana dadkiina wacyigelisaane oo dadkii warka xun baa dheereeya. Waxaa laga yaaba qaar yidhahdaan si kalaaba nimankii reer miyiga baktiyeyba niman kaleba sii baktiyeeyo neefkii iibin lahaayeen, raashinka siisan lahaayeen.
Bay ka xanibeen. Taasi waa taa yaran. Halkan kale booyadoo kale, ceelo, dhowr ceeloo magaalada laga dhaaminaya. Dhowrkii ceel waxaan doonaya inaan askar dhigno. Hadhow haddii booyadaasi mudaharaana, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan biyihii baa nalaga hor joogsay iyadoo abaar jirto. Idinkuna dantiina dan un baynu leenahay. Aniga ciyaalkayga baa jooga, ninkan ciyaalkiisi baa jooga, idinka ciyaalkiina baa jooga. Xanuunkii male magac maloo iyo qofku kaga baydhee muxuu ahaa, waa waxaa soconaye ee safkaa biyaha booyadu ceel nadiifa halka jooga dhidinka ka qodan. Ceelkaa dee waa biyo nadiif oo dheer, ceel dheer weeye. Ninkii isagu $1 buu eeganayaa oo litir naaftaa oo kaga baxa go-aan baaga inta yar halka uu sii soco controlka sidiisa wuu leexa jeceysanaya, waxaanayaa halkaa fardiin u dar ama calibara dar ama ceel kala dar. Hadhowna idinkii buu idin dhaaminayaa. Haddii adeer markaan ciidankaa ku saarnana waxaa la odhanayaa dee horta bal taana ogaada, mushkiladahaas oo dhan waa mushkilado naga soo maray halkan oo deena haysta. Waxaan rabnaana waa danteennii.
Talooyinku waa wax qaaliya weeye. Saddex aafayna haystaa gobolkan. Aafa waa abaartaas, waa aafayna haysta, Ilaah bay naga dulqaadi karaa. Aafana waa cudurka hadda la sheegay weeye. Aafana waa colaadda weeye. Saddex aafana Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay naga dulqaado. Waxaa weeyaan baalka iyo aboorka yar waa artay, aboorka dudumay waaweyn buu dhisaa. Aboorka waa itaal yar yahay, waa awood yar yahay, laakiin muxuu dhisaa? Dudumay waaweyn. Waxaa mara reer Sool haddii wax qabsanayaan dee wax weyn ba dhisi lahaayeen ama wax weyn ba qabsan lahaayeen. Waxaan leeyahay reer Soolow, aan isu tagno, aan wada shaqayno, meesha wax ka leexsan yihiin aan isugu tago, aan toosino. Taas waxa weeye waa guulnimada ku gaarhna weeye, guusha ku gaarhna weeye iyo gobolkeena weeye. Ta kalena waxa weeye wax kasta nabaddan aan ka wada shaqayno. Hooyooyinkii baa tihi maanta, nabaddaas wayna dhibay, colaaduhu wayna dhibeen, aan ka wada shaqayno nabaddaa. Ilaahina u barya Ilahay naga dulqaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilahay baan barya Ilahay naga dulqaado abaaraha, colaadaha, abaaraha iyo dhibaatada cudurrada Ilahay naga dulqaado. Waxaan leeyahay dad baa magaalooyinka dhexdiisa derisay, qof kastoo deriskaaga ogow. Kii 10,000 haysto 5,000-na la har, 5,000-na deriskaaga sii. Xilli sadaqa weeye. Soomaalida waxay ku maamaadaan war hanti yari sadaqa lagagama hadhaariyo. Haddaa hanti yarta leedahay, wallahi maanta 10,000 baa waxba ka bixin karin maayo, dee waa sadaqadii ba ka hadha. Kiila beris hadda sinuskiila deriskaaga sii. Taasna waa dardaaran weeye. Aan iska warhayno, xaafadaha ka warhayno, ajarna waa ka helaysa xaafadaha markaa ka warhaystaan. Guddida xaafadaha tihiin, baahi badan baa og tihiin aan dadku ogeyn, mid baahan baa og tihiin. War soo sheega haddaa wax ka qaban, war halkaa reerbaa ku baahan. Dee waa qof kasta toban kasta kun iyo halkiisa door waa bixin karaya.
Waxay noqdeen cusbitaallo. Qof baa laga soo qaadayaa meelaha goobaha lagu shumay ama xanuunsanaya ilmo yar ama qof wata caayiladiisii magaalada u imaanaya, xaafadihii baa la geynaya. Horta dadkiina inaad ka wacyigelisaan, inteennan oo dhan haddaynu hadal fariina wada qaadno waynu gudbin karnaa, waynuna ku guuleysanaynaay. Qofka noocaasi kale xaafadaha dadka noocaasi shubanka la keenay in cusbitaalada aad u dirtaan oo ilmo kasta oo xaafad lagula soo dego oo shumaya aad ku dhiirigelisaan in cusbitaalka la geeyo, si uuna dadka xaafadda iyo guriga uuna hawsha uga dilaacin. Qodobka kale aan fariinta labaad waxaa weeye inaynu u gudbino hal fariin oo ah, maadaamaynu ognahay cudurka shubanku inuu ku bilaabanayo laba qodob: waa hygiene qofka xumaatay iyo environmentalkii oo wasakhoobay. Environmentalka kole wasaaradda dowladda hoose iyo maayarkii annaguna waan ka qayb qaadan doonaa oo wacyigelin badan baan samayn doonaa si looga saaro qashinka magaalada dhexdeeda ama arrintaas looga nadiifad gaaro. Arrinta annaguna waan ka qayb qaadan doonaa ka organisation annagoo wacyigelin sameynan. Midna waa hygiene qofka. Hygiene qofka waxaynu gudbinaynaa fariinta aynu maanta isu faranaa, ilaan haddaynu fariin qaadno inteena oo dhani midiba intaasoo xaafadood buu sii gudbinayaa. Waxaa weeyaan in la nadiifiyo qofku suuli kasta oo reer kastaa suuligiisa oo warankiilo dhigo ama boodhe si xilligan inta shubanku jiro, xilligan shubanka. Qodobka kale, cuntada. Dadkeena waxaynu dhaqan u leenahay marka aynu cuntada cunno inaynu saabuun ku farxalano, aynu ka horreysiino oo markaynu cuntada diyaarinano ama aynu gurano ama aynu cunano ka hor aynu boodho kusii farxalano. Xaafadaha fariintaa iga gudbiyo, fariintaas iyo media fariintaasaan marinaya in ka hor cuntada, ka hor diyaarinteeda iyo cunadeeda ka hor boodhaha lagu farxasho. Taasina waa qodob. In iyadana aynu ku dadaalo cunto diiran, aynu fariinta labaa cunto diiran.
Ama la diiray sida muuska oo kale oo wax qaboobay ama wax suuqa istiraadada lagu iibiyana. Arrintaa xilliga shubanku intuu jiro, iyadoo ku khaas arrintaa aynu arrintaana fariin kale oo aynu gudbinayno aynu ka dhigno. Annagu ka organisation ahaan waxaan qolada wacyigelinta iyo maayirkaba kala qayb qaadan doonaa inaanu siino gawaari iyo microfono aanu kaga qayb qaadano kadiga shubankan intuu magaaladeena uuna ka bilaabo. Waayo magaaladeena waa magaalo weyn, hadduu ka bilowdo way kasii daraysaa, tuulooyinka uu ka bilaabo kasii xumaan doona. Marka insha Allah fariimahaas kooban, maadaama hadalka intiisii badnaa uu gudbay, baan anu kusoo daraya inaan ilaalino hygiene-ta iyo sanitation aan ka shaqeyno. Waana mahadsantihi.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.